Waa Salaad Xasan Yuusuf, Libooyaan deganahay. Wiilkii Libooyo ku dhashay oo ku barbaaray oo ku guursaday oo sagaal cunug ku dhalay ayay dowladda Kenya la tagtay. Ilaa alaan inuu dhintay inuu nool yahana ma ahay. 9, 3 sanuu maqan yahay. Maalin buu meeshaa tegay, hataa warkiisa ma hay. Kuwa ka badan oo asagaa ka badan oo magaaladan ah yaa la qaatay. Cid maanta qaadatay oon dhehnan hebel baa qaatayna ma garanayn. Dowladda Kenya gacanteeda iyo nimanka indhaha xirraa ubaa qaatay. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanayaa cunugaas anaa dhalay, Maxamed Salaad Xasan baa la dhahaa. Libooyaa laga qaatay, wuuna ku dhashay, wuuna ku guursaday, wuuna ku dhalay. Waxaan rabaa anina shaqsigii nafteedaan ka hadlayaa, wiilkaa asaga ah anaa dhalay. Waxaan codsan meel madax meel ka sarraysa la taabta ma leh, madaxweyne iyo minjo inta u dhaxaysa oo dowladda ah inay wiilkaygii ii soo celiyaan, geerihii nolol un mid ay itusaan yaan codsanayaa. Dad ka badan oo dadkaa ka badan ayaa magaaladan laga qaatay.
Waxaa la yidhahaa Xaybe Cabdisiraad. Halkan waxaan ka sheegayaa dhibka aan qabno. Annaga waxaan nahay reer Libooya. Haddaan nahay reer Libooyana, niyad xumi un baan ku joognaa. Ilmaha annaga iyo shaqada annada iyo danta annada kama warranno, kamana fikirno. Dadka annaga way maqan tahay. Nin baa naga maqan annaga, Axmed Cabdisiraad la dhaho. Muddo 2 sano ku dhowaadna wuu maqan yahay. Marka Kenya waxaan ka codsanaynaa dadka annaga ay naga qaadatay, haddii wixii ay dembi ay ku wayso, inay noo soo sii dayso. Taasaan ka codsanaynaa annagoo ah reer Kenya oo dadka Kenya u dhashay ah. 10 jeer aan ugu mahad celinaynaa dadka ay naga qaadatay wixii ay dambi ku waysay inay noo soo sii dayso. Wax wariyo wax naga duubana maanta noogu horreysaa noo imaado ama dhibka annaga aan u sheegano. Kenya waxaan ka codsanaynaa, annaga reer Kenya nahay, dhibkeeda ma rabno. Walaalaheen waaye, waa dadka annaga, waa dadkaan ku nooleen, waa calanka aan ku hoos nooleen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka ay naga qaaday haddii ay dembi ku wayso inay noo soo fasaxdo, ay noo soo sii dayso. Aniga waxaa iga maqan nin Axmed Cabdisiraad la dhaho, anna Xaybe Cabdisiraad la dhaha.